Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay uu dayactir uu ku socday qaar ka mid a wadooyinka muhiimka ee magaalada Beledweyne, ayaa waxaa si aada u soo dhaweeyay shacabka magaalada Beledweyne. Sida warbixinta warkaan inugu sii ambaqaaday wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Waa bulsho jecel horumar ka jaanqaado magaalada, waxaase walaac ku haya fatahaadda soo noqnoqotay ee ka dhacda Beledweyne, oo waxa ay sanad walba galaafataa wadooyin muhiim u ah isu socodka xaafadaha ay ka kooban tahay magaala madaxda gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne oo dhibano u noqotay saameynta fatahaadda webiga Shabeelle, dadkuna ay la daaladhacayaan nolol maalmeedka, ayaa hadda waxaa ka socdo dhismaha wadooyin laami ah, waxaana tallaabadaas dhismaha wadooyinka ka hadlay qaar ka mid a dadka reer Beledweyne.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay laamiga Beledweyne nolol dhisaa. Haddaan nahay bajaadle, aad iyo aaday noo anfacaysaa, waana shidaalkii cad wixii dhan waa noo raqiisaa. Laamiga dil nolol dhisay, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Haddaan Ceel Jaalle iyo meel walba iyo haddii waxaan jeclaan lahaa inay sii wadaan ilaa Janto nolol dhiso.
Laamiga magaalada laga dhiso waxaan u arkaa waa arrin macnaha aan filaynay oo weligeennaba sugaynay oon Ilaahayna ka baryi jirnay, waana si loo baahan yahay waddanka macnaha isku dhismaayo sida ugu dhaqsiyahada badan. Gobollada Soomaaliya in badan waa arkay, gobollo badan oo aan ku soo noolahay oo dhisan oo la dhisaayo ama dhisan. Gobolka Hiiraan aad ayaa ugu baahan yahay maanta ma aragtaay dhismaha laamiyada.
Magaalada Beledweyne dhismihiisa oo si wanaagsan u socdo, waxaan aad uga faraxsan lahay maadaama nahay shacabka Soomaaliyeed iyo intii ku nool nawaaxiga magaalada Beledweyne inay magaalada dhismihiisa, laamiga dhismihiisa oo si wanaagsan ku socdo.
Waxaan soo dhaweynayaa dayactirka laga bilaabay magaalada Beledweyne, laamiga dheer ee isku xirto bartamaha magaalada. Aad baan u soo dhaweynaynaa mar haddaan nahay dhallinyarada reer Beledweyne. Aad baan ugu faraxsannahay inay magaaladu ay hesho laami, inay hesho magaaladu laami qurux badan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqani Guude Xasan oo ku sugan goobtiisa ganacsiga oo hudheyda ku gato, kuna magac dheer Cabdiqani Guude Xasan. Anugu siyaasi maahi, calladan hudheydaan meesha ku gataa. Maadaama fikirkayga la weydiiyey reer Hiiraan ahaan, anugu waxaan ahay muwaadin gobolka u dhashay, xaqna ku leh, waana soo dhowaynayaa in laamigaan la dhiso. Laamiga in la dhiso magaalada ayuu qurux u yahay. Midda kale waxa waaye isku socodka gaadiidka ayuu u wanaagsan yahay. Gaadiidleydana waxaan faraynaa inay macnaha ay markii laamiga la dhiso ay xilfadii ay ku wadi lahaayeen ay ka fikiraan, laamiga ay tartiib u maraan, ay ka fooljignaadaan laamiga sidii hore aysan u qabin.